Dunidan kuma dhacaya wuxuusan Allah ka warqabin, wuxuusan Allah horay u qorin, wuxuusan Allah doonin.
تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات.
Laakiin Rabbuna subxaanahu wa tacaala ayadoo ay sidaa tahay ayaa haddana dunida waxaa noo dhigay asbaabo lagu gaaro risqi waasica, asbaabahaasoo uu fahamsiiyey kiisa muslimka ah iyo kiisa gaalka ah.
إنما الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات.
Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay intaasoo asbaabood oo lagu gaaro waxaa ka mid ah taqwa Allah, inaad Allah ka cabsatid oo wuxuu kaa reebay ka fogaatid
بحرها الهائج يرمي بصنوف الشبهات، ويغر المغتر منها وصفها بالحسنات، وجهها وجه قبيح زورته البسمات، من بني الإعلام والفجار بين القنوات.
oo rasuulkiisa adeecdid uu jidka kuu jiray. Waxaa kaloo ka mid ah towbadda, yacni inaad Allah u soo noqotid oo dembi dhaafkiya aad badisid, maxaa yeelay ayadana waxay ka mid tahay asbaabaha lagu gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah tala saarasho,
بحرها الهائج يرمي بصنوف الشبهات، ويغر المقر منها وصفها بالحسنات، وجهها وجه قبيح زورته البسمات، من بني الإعلام والفجار بين القنوات.
yacni inaad Allah tala saaratid, aad la timaadid jidkaad wax ku raadinaysid. Taa ayaa iyo waxaa kaloo ka mid ah kallahada, yacni qofkaas wax hore inuu ku kallaho beertiisa, dukaankiisa ama xamaaligiisa ama warshadiisa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ah ummadayda waxaa loo barakeeyey inaad qaraabada xariirisid, laanna maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ciddii jecel in risqiga loo barakeeyo oo loo waasiciyo, cimrina loo dheereeyo,
تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات.
qaraabada ha xariiriso. Waxaa kaloo ka mid ah
الدنيا حطام زينت بالشهوات، تخدع الجاهل دوما بصنوف المغريات، تنصب الأشراك عمدا للقلوب الغافلات، فيضيع الدين منها في دروب السيئات.
inaad xalaasha ku raadsatid oo xaaraanta ka fogaatid. Jidka aad wax ku raadinaysidna inuu noqda jid ay shareecada ogoshahay, shareecada waxay rabtayna aad ku fogaatid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ducaysatid, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray:
بحرها الهائج يرمي بصنوف الشبهات، ويغر المقر منها
Allaahumma innii as'aluka cilman naafica.
وجهها وجه قبيح زورته البسمات، من بني الإعلام والفجار بين القنوات.
Allah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh, wa camalan saalixa, iyo camal wanaagsan,
بحرها الهائج يرمي بصنوف الشبهات، ويغر المقر منها وصفها بالحسنات، وجهها وجه قبيح زورته البسمات، من بني الإعلام والفجار بين
wa risqan. Marka waa inaad Allah weydiistaa iyo risqi waasica oo la maxaa yeelay asiga khasnadiisa buuxaan, asigaa wax baxsha oo waxna diida. Marka waa inaad Allah gacmaha u horsataa sidoo kaa baxsha cariiriya oo kuu siiyo risqi waasica.